Wacan oo wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka Ruushka, warbixin dheer oo uu qoray Mawlid Xaaji Cabdi ayaan idiin guud mari doona. Ciidamada Ruushka oo sii wada gulufka dagaal ay dhowrka juheed doonayaan inay ku qabsadaan Ukraine, gaar ahaan caasimada Kiev oo xudunta waxyoolkooda howlgalka inay gebi ahaantoodba la wareegaan. Marka laga soo tago dagaalkan xoogan ee ka socda magaalooyinka Jamilia iyo weliba Kharkiv, ciidanka Ruushku waxay awoodda isugu geeyeen saldhigga ciidamada cirka ee Hostomel oo ah kan militariga Ukraine u adeegsadaan diyaaradaha droniska, isla markaana ay ku waabiyeen duulaankii Ruushku uu kusoo qaaday oo la holi waayo. 24-ka saac ee soo socda waxay u tahay muhiim weerarka Ruushka haddii ay noqoto inuu ku guulaysto dagaalka oo uu jabiyo difaaca Ukraine. Markaas xaaladdu way isbedelaysaa, waxaana uu dhismi doonaa nidaam isaga hoos yimaada oo maqaar saara. Iyo intii uu dagaalku bilaabmay, Ruushku markii ugu horreysay waxa uu qirtay in khasaare ka soo gaadhay dagaalka. Wasaaradda difaacu ma sheegin tirada dhibashada, balse khasaare ayay kusoo koobtay. Laakiin Ukraine waxay sheegtay in ay ka dishay 45,000 oo askari. Ukraine dhankeeda ma sheegin khasaaraha ciidan, waxayse aad u sheegaysaa kan rayidka ilaa iyo hadda 350 iyo dheeraad qof oo caruur iyo haweeney ku jiraan ayay qiratay. Bangiga dhexe ee Ruushku wuxuu joojiyey in shisheeyuhu kala baxaan Ruushka saamiyada ay ku leeyihiin shirkadaha Ruushka oo dhaqaale jab xooggan uu ka soo gaadhay cunaqabataynta caalamiga ee la saaray. Lacagta Ruushka ayaa hoos dhulka gashay abid intii taariikh la ogaa ee ruble. Cunaqabataynta Ruushka la saaray hadda waxaa ku soo biray Singabuur, Jabaan, dalal kale oo hor leh. Waxaana laga baqayaa nidaamka bangiyada SWIFT banki ee lacagaha la isugu diro laga xidho dhammahaanba waddanka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in la caabiyey weerarkii ku socday Kiev, isla markaana ciidamada Ruushka lagu hor joogo meel dhowr iyo 30 kilomitir u jirta caasimadda. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay ima uu heegan geliyey aaladda hubka nukliyeerka laga maamulo, taasoo dhalisay dareen xooggan caalamka. Warshadda tamarta samaysa ee Ukraine ku taalla ayaa gantaal ku dhacay, waxaana lagu baaqayaa inay dhaliso sunta radioactive-ka ee sii daysa, sida ay sheegtay hay-adda IAEA oo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xakamaynta hubka nukliyeerka. Shirkadda Google waxay xirtay adeegii qariidada ama maabka Ukraine iyo kan hagaha ama satellite-ka. Waxaa loo fasirtay in aan loo ogolaan dhaqdhaqaaqa ka baxaya ama gelaya gudaha waddanka Ukraine. Waxaa jirta hub badan oo Ukraine lagu taageerayo oo ku sii jira jidka. Warbixinada kale ee saaka soo baxaya waxay sheegayaan in gantaallo xoogan ay ku dhacayaan Kharkiv. Saraakiisha gurmadka degdega ee magaalada Kharkiv ayaa sheegay in ugu yaraan laba qof ay ku dhaawacmeen duqayba loo geystay xafiiska maamulka gobolka magaalada Kharkiv. Muuqaalo lasoo dhigay barta Facebook ayaa muujinaya shaqaale ka tirsan kuwa gargaarka degdega ee ku sugan bannaanka dhismahaasi uu burbar xooggan soo gaadhay. Shaqaalaha gargaarka ee degdega ayaa sheegay in qayb ka mida dhismo weyn oo u dhow xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Kharkiv uu soo dubay, dad badanna ay xaniban yihiin kuna jiraan gudaha burburka hoostiisa. Hogaamiyaha Belarus Alexander ayaa sheegay warbaahintana uu sheegay in ciidamadu aysan ku biiri doonin ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday Ukraine. Lukashenko oo saaxiib dhow la ah Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamada Belarus kama qayb qaadanayaan tallaabo military, weligoodna kama aysan qayb qaadan, inkastoo lagu xamanayo in ciidamo Belarus ka socdaa ay dagaalka ku jiraan. Magaalada Kiev cabsidu way sii kordhaysaa. Kolayo Ruusha ayaa ku wajahan magaalada, waxaa sitaan hub aad u fara badan oo xoogan, taangiyo fara badan, dhammaantoodba uu kusii qulqulayaan ciidamada Ruushku. Qof kasta oo dunida ku nool ayaa isha ku haya waxaa ka soo bixi doona kolonyada militariga Ruushka ee kusii socda Kiev. Dadka shacabka ah ee reer Ukraine ayaa isu diyaarinaya sidii ay isaga caabin lahaayeen weerar xoogan, dadkuna qoryahoodii ay qaateen. Dad badan oo u dhashay dalka Ukraine ayaa kasoo tallaabay sidoo kale xadka Poland ee dagaalku ay qayb ka noqdeen, iyadoo oo run ahaantii aad moodo in dadka maatada ay kasoo yaacayaan. Burbad badan iyo dhimasho badan ayaa laga cabsi qabaa. Sawiro dayax gacmeedka ayaa muujinaya in Ruushku aad ugu dhow yahay caasimadda Kiev, wakhtiyada fooda nagu soo hayana ay u suuroobi karto inay qabsadaan. Dhowr jiho ayay kaga yimaadeen magaalada caasimadda ee wadanka Ukraine ee Kiev ciidamada Ruushku, waana cabsida ugu weyn ee laga qabo inay gacan ku haynteeda.
La soo wareegaan waqtiyada fooda nagu soo haya. Dhanka kale, wadahadallo ayaa la sheegayaa been ah inay jiraan oo ay doonayaan in ay ku laxawsadaan, laakiin weli dagaalku waa socdaa, lamana saadaalin karo waxa uu ku dambayn doono. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii hurteen. Waa Cabdisame Shubino idin leh guulaysta.